Sidee doolarka Maraykanku ku noqday lacagta ugu caansan islamarkaana ugu saameynta badan dunida? Doolarka Maraykanku maanta waa lacagta ugu isticmaalka badan uguna saameynta badan dunida. Inkasta oo doolarku aanu ahayn lacagta ugu qiimaha sarreysa ama ugu qaalisan, oo ay jiraan lacago ka qaalisan sida diinaarka Kuwait iyo diinaarka Baxrayn. Lacagta doolarka waxaa lagu isticmaalaa ganacsiga caalamiga ah, waxaa lagu qiimeeyaa saliidda ama baatroolka, sidoo kale waxaa lagu kaydiyaa bangiyada dhexe ee badi dalalka caalamka. Awooddan doolarku kuma ay iman si kadisa ama si iska dhacday, balse waxa ay ka dhalatay taariikh dheer, dagaallo waaweyn, dahabka taariikhdiisa. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa heshiisyo caalami ah. Bilowgii ama ka hor xornimadii dalka Maraykanka, Maraykanku ma lahayn lacag qaran oo midaysan. Dadku waxay adeegsan jireen lacago kala duwan oo uu ka mid ahaa poundka Ingiriiska iyo Spanish silver dollar. Tani waxa ay keentay ama ay ku keeni jirtay jahwareer dhaqaale iyo kalsooni darro. Intii lagu guda jiray dagaalkii xornimadoonka sanadkii 1775-kii, Maraykanku waxa uu daabacay lacagtii ugu horreysay ee loo yaqaanay Continental Dollar si loogu maalgeliyo dagaalka. Lacago badan oo la daabacay awgeed, qiimaheedii ayaa hoos u dhacay, taasoo ku keentay Maraykanka inay lacagtani u shaqayn weydo islamarkaana ay kalsoonideedii hoos u dhacdo. Sanadkii 1785-kii, dowladda Maraykanka ayaa si rasmiya u dooratay doolarka inuu noqdo lacagta qaran ee dalka Maraykanka. Kadibna 1792-kii waxaa la ansixiyey Coinage Act, kaas oo lagu aasaasay US Mint ama xeerkii lacagta ee waddanka Maraykanka, laguna qeexay doolarku inuu ku xidhnaado dahabka iyo qalinka. Tani waxay doolarka ka dhigtay lacag rasmi ah oo la isku halayn karo. Qarnigii 19aad, gaar ahaan intii lagu jiray dagaalkii sokeeye ee Maraykankana, dowladda Maraykanka ayaa soo daabacday lacago warqada ah, kaasoo loo yaqaanay greenbacks, taasoo midaysay dhaqaalaha dalka Maraykanka. Xasiloonada dhabta ah ee doolarka waxay ka timi haddaba markii la aasaasay bangiga dhexe ee dalka Maraykanka ee loo yaqaano Federal Reserve Bank sanadkii 1913-kii, lana daabacay doolarka casriga ah 1914-kii. Tani waxay u ogolaatay Maraykanka inuu si nidaamsan u maamulo lacagihiisa iyo dhaqaalaha. Dhanka kale, dagaaladii dunida ayaa door weyn ka qaatay koritaanka awoodda doolarka. Intii lagu guda jiray dagaalkii koowaad ee adduunka iyo kii labaad ee adduunka, dalal badan oo Yurubi waa ay burbureen, warshadahoodii waa ay istaageen, nidaamkoodii dhaqaalena waa uu kacay. Dhanka Maraykanka oo aan si toos ah u burburin, waxa uu noqday ka caawinayay islamarkaana amaahinayay ee bixinayay waxyaabaha ay u baahnaayeen waddamada reer Yurub, gaar ahaan hubka, cuntada iyo qalabka warshadaha. Dalalkaasi ma ay haysan lacag adag oo ay kaga beddeshaan dalka Maraykanka alaabaha uu deyminayo ama uu ka iibinayo. Sidaa daraaddeed waxa ay ku bixinayeen dahab. Natiijadaasna waxa ay dhalisay in dahabkii ugu badnaa ee dunidu uu ku ururo dalka Maraykanka, oo uu dalka Maraykanku noqdo dalka ugu badan ee haysta kaydka dahabka ee ugu badan. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa dhacay isbeddello kale oo duwan. Sanadkii 1944-kii, markii uu soo dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka, waxaa shir isugu yimi 44 dal, kuwaasoo ku kulmay axdigii ama heshiiskii loo yaqaanay Bretton Woods, kaasoo ka dhacay New Hampshire oo dalka Maraykanka. Ujeeddada ugu weyn waxay ahayd in la helo nidaam dhaqaale oo xasiloon, sidoo kale si ay u soo kabtaan dalalkii inta badan ku burburay dagaaladii kala duwanaa ee kii labaad iyo kii koowaad. Waxaa lagu heshiiyey in lacagta dalka Maraykanka ama in lacagta dalalkan kala duwan lagu xidho lacagta doolarka, halka doolarkana sidoo kale lagu xidhayo dahabka. Maraykanku waxa uu ballan qaaday in doolarku uu ku bedelo dahab markii loo baahdo ama markii la codsado. Heshiiskan ayaa doolarka ka dhigay xudunta nidaamka dhaqaale ee caalamka iyo lacagaha ama kaydka lacagta adduunka. Waxaana dal kasta uu lacagtiisa ku baysgareeyey ama uu ku xidhay lacagta doolarka, taasoo sarifka lacagaha ee adduunka ku xidhay doolarka. Si kastaba ha ahaatee, nidaamkii Bretton Woods qayb ka midi ma sii socon, oo qaybtii ahayd in lacagta doolarka lagu jaangooyo dahabka ma ay sii soconin. Intii lagu guda jiray 1960-meeyadii, Maraykanku waxa uu galay kharash aad u badan, kaasoo uu ku sababay dagaalkii Vietnam.
iyo barnaamijyo kala duwan oo uu ku howlanaa. Haddaba dowladda Maraykanku ma ay sii wadin axdigii ahaa inay lacagta doolarka ku salayso dahabka, oo markii loo baahdo lacag doolara lagu saleeyo dahab, islamarkaana inta dahabee la helo lagu daabaco ama lagu iibsado doolar. Dowladda Maraykanku waxa ay daabacday doolar fara badan oo ay iyadu iskeed u daabacatay. Dowladda Maraykankuna waxa ay daabacday doolar ka badan dahabkii la haystay ama ay iyadu haysatay. Dalal badan oo haystay doolar ayaa bilaabay inay dalbadaan dahab halkii ay doolar ka haysan lahaayeen, taasoo khatar gelisay kaydkii dahabka ee Maraykanka. Dhanka kalena, Maraykanku waxa uu ku waayey kaydkii ugu badnaa ee dahab uu haystay dagaalka Vietnam iyo barnaamijyada kale uu ka qayb qaatay. Sidaa daraaddeed, 1971kii ayaa madaxweynihii dalka Maraykanka ee waqtigaa oo lana odhan jiray Richard Nixon waxa uu ku dhawaaqay go'aan taariikhiya kaasoo dunida lama filaan ku noqday. Waxa uu ahaa markii uu joojiyey in doolarka lagu bedelo dahab. Go'aankan oo dunida ku abuuray fajac waxa uu soo afjaray xidhiidhkii doolarka iyo dahabka, wuxuuna dunida u bedelay nidaam lacagaha qiimahooda uu isu bedelo mid isbedbedela, islamarkaana doolarkuna uu si xor ah xilligii la doono iyo markii la doono uu Maraykanku u soo saari karo. Inkasta oo doolarku aanu mar dambe ku xidhmin dahabka, haddana waxa uu sii xoogeystay dahab Maraykankii lacagtiisii ama doolarkii Maraykanku waa uu sii xoogeystay, sababtoo ahayd in ganacsiga caalamiga ah, gaar ahaan saliidda iyo baatroolka, lagu iibiyo doolar. Bangiga dhexe ee Maraykankuna uu haystay kayd doolar oo aad u fara badan. Sidoo kalena Maraykankii uu awood u yeeshay inuu xaddiga uu doono ee lacag doolara uu soo saari karo wakhtiga uu doono iyo markii uu u baahdo. Tani dhaqaalaha Maraykanka iyo kalsoonida hay'adihiisaba waa ay sii xoojisay, islamarkaana waxay kor u sii qaaday booska doolarka. Dhanka kale, Maraykanku waxa uu dadaal badan u galay sidii uu doolarku u noqon lahaa lacagta lagu kala iibsado baatroolka ama saliidda, oo ah waxa ugu weyn ee ganacsiga caalamiga ah ee waqti xaadirkan iyo casrigan dhowaaba soconayay. Waxa uu Maraykanku marar badan ama haddan iyo mar kastaba dagaal ka galaa in aan lacagaan doolar ahayn lagu iibsado baatroolka ama shidaalka. Waxaynu aragnay in wadamo badan oo isku dayey inay lacago kala duwan sida lacagtaha Chiniiska ama lacagaha kala duwan ee sida BRICS ama pounds ay ku iibiyaan baatroolkooda uu Maraykanku dagaal ka galay, sida wadamada Ciraaq iyo sidoo kale kii u dambeeyey ahaa waddanka Venezuela. Doolarka Maraykanku waxa uu noqday lacagta ugu saameynta badan dunida, sababtaa ku dhisan taariikhda, dagaalada, heshiisyada iyo sidoo kale dadaalka, taasoo ka dhigtay in lacagta doolarku ay noqoto lacagta ugu saameynta badan, ugu caansan, islamarkaana ugu fidsan dunida, kaasoo laga heli karo tuulo kasta oo ku taalla dunida.